Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta gaaray degmada Barawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Jubbaland oo faahfaahisay dhibaatada ka dhalatay fatahaad uu sameeyey webiga. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadeeda halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada page-kan, follow iyo like ku riix, siina share garee muuqaalkan si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabnay ciidanka xoogga dalka oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka shanaad, guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, qaybtooda Jubbaland, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Dey Cabdi, Maydoole, Qurac Madoobe iyo weliba Bani Jadiid oo dhammaantooda ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin, waxa ayna sheegeen in sidoo kale ay burburiyeen goobo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ay kala wareegeen. Dhinaca kale, Jubbaland oo faahfaahisay dhibaatada ka dhalatay fatahaad uu sameeyey webiga. Dhowaan waxaa deegaanka Baarka ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, kaasi oo baabi'iyey dalagyada beero ku yaala halkaasi, sidoo kalena uu geystay dhibaatooyin kala duwan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey dowlad goboleedka Jubbaland wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulkaasi Jubbaland, Ugaas Cali Aadan Sokor, ayaa sheegay in ay la socdaan fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba deegaanka Baar iyo tuulooyinka ku dhowdhow iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ay xilligan waddo dadaaladii ugu dambeeyey ay ku dooneyso inay uga hortagto fatahaadda webiga Jubba ee deegaanada Jubbaland, islamar ahaantaasina deegaanada webiga uu ka fatahay dadka ku nool ay markii ugu horreysay markii hore la daaladhacayeen dhibaatooyin ka dhalatay abaarta. Ilaa iyo dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayuu ku fatahay webiga Jubba, kaasi oo baabi'iyey dhul beereed aad u fara badan, waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha soo aadan uu gaaro deegaano kale oo hor leh. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maanta ka furmay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyayaasha baarlamaanka labada aqal, guddoomiyaasha golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Munaasabadda furitaanka waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isaga oo sheegay in maanta dalka aysan ka caddayn awoodaha laamaha dowladda federaalk Soomaaliya, laga maarmaana ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka lagu qeexo. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dalka yeesho maxkamadaha dastuuriga si xal loogu helo khilaafka soo laablaabta. Sidoo kalena waxaa muhiim ah, ayuu yidhi, in labada gole ee baarlamaanku meel mariyaan dejiyaanna maqaamka caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay si deg deg ah u soo gudbiso xubnaha guddiga dib u eegidda dastuurka si shaqada dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu bilowdo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbo ka jeediyey kulankan ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, sida amniga, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo in kale. Madaxweynaha waxa uu sheegay in markii uu xilka la wareegay la kowsaday laba arrimood oo kala daran, kuwaas oo kale ah abaaraha iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana uu qaaday tallaabo uu arkay in ay muhiim u tahay qarannimada Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Baraawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Garoonka diyuuradaha magaalada Baraawe wafdiga madaxweynaha waxaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, duqa caasimadda Baraawe, saraakiisha laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe ayaa ah xariijarka mashaariic dhowr ah oo laga fuliyey Baraawe, dhagax dhigga kuwo hor leh iyo dhiirigelinta dadka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada u diyaar garoobaya la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa inta uu ku sugan yahay Baraawe waxa uu la kulmi doonaa maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa ATMIS iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gunaanadka warkeena, Iiraan oo gantaallo ku qaraacday gobolka Kurdida ee Ciraaq. Gantaallo ayaa lagu garaacay caasimadda gobolka Kurdida ee Ciraaq. Duqa magaalada Kooye oo u dhow caasimadda Erbil ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo Fars oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in duqeynta iyo diyuuradaha droniska lagu beegsaday waxa uu ku tilmaamay kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala gobolka. Muuqaal aan la xaqiijin oo laga soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq iyo uuro madow oo ka soo baxaysa dhismaha burburay ee weerarka lagu qaaday. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayay soona koobaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante,